Halkan aan taaganahay waa waddada dheer ee laamiga Zoobe 14-ka Oktoobar ex isgooska Zoobe, gaar ahaan dhinaca laamiyaraha. Bartan ayay ahayd qaraxii koowaad waxa uu ka bilowday, waxaana dhankan iga jirta wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wararka qaar aan helayno waxa ay sheegayaan in qaraxyada marka hore ay ku bilowdeen laba gaari oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa. Waxaa halkan waxyeello ay ka soo gaartay dadyow kala gedisan oo waddada isticmaalayay, kuwana saarnaa gaadiidyada noocyadiisa kala duwan ee mara halkan. Sidoo kale shacabkii hareeraha laamiga ku ganacsanayay waxaa soo gaartay waxyeello aad u weyn. Dadkii ku dhintay kuna dhaawacmay ayaa loo qaaday isbitaallada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Durbadii ay goobta wax ka dhaceen, laamaha amniga qaybihiisa kala duwan ayaa si degdeg ah u soo gaaray halkan. Burbur xooggan ayaa ka muuqda hareeraha laamiga. Weli waxaa la daabulayaa meydka dadka oo gawaarida gurmadka degdega ambalaasta waa ay taagan yihiin halkan. Xog aan helnay waxa ay sheegayaan in qaraxan uu ku dhintay taliyihii saldhigga degmada Hodan Cadceed, sidoo kalena ay waxyeello ka soo gaartay taliyihii saldhigga Waaberi. Saraakiil kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxyeello ka soo gaartay. Markii aad fiiriso halkan, burbur xooggan ayaa ka muuqda. Durba dadka waxay dib u xasuusanayaan qaraxii xoogganaa ee 14-ka Oktoobar ka dhacay halkan sanadkii 2017-kii. Weli laamaha amniga qaybihiisa kala duwan ayaa ku sugan halkan, oo goobihii ganacsiga ayaa dab ka kacay oo gawaaridii dabdamiska ayaa joogto oo gurmad ahaan ayay u joogaan halkan. Markii aad fiiriso halkan, dadka qaraxii ka dhacay ee goobtan aan taaganahay daryaankiisa waxaa laga maqlay guud ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Weli dowladda federaalka Soomaaliya si rasmi ah arrintan uguma hadlin, lamana caddeyn karo tirada inta ay la eg tahay dadka ku dhintay kuna dhaawacmay. Hase yeeshee wararkeena dambe ee telefishinka Dalsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.